Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Deegaan TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaal u dhexeeya mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn oo maanta ka dhacay degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan xasaasi ah la qaadanaya golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii horey usoo maamulay maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay weeraro maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen milatariga Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare oo si kulul uga hadlay hadal shalay kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dibaddana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha ururka Daalibaan oo digniin adag u diray xukuumadda wadanka Afghanistan. Intaase waxay ahaayeen qodobadii warkan ugu doorka roonaa. Haatanse kusoo dhowaada qodobadaasi kuwo kale oo aan idiin qaraynayno. Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dad ku sugan degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay markaasi warbaahinta u sheegeen in dagaalku uu ka socdo xaafadda Muuri ee degmadaasi, islamarkaana uu dhexeeyo ciidamo taabacsan gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow Yaxye iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo dhowaantan loo soo magacaabay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kaloo jira khasaare ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaase xusid mudan in degmada sidan oo kaleeto dhowr mar ay ku dagaalameen beelaha wadadega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Markana maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay xal u helidda arrimaha shilin Soomaaliga la xiriira. Maamulka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay diidmada dadka shacabka ah ay si weyn u diideen qaadashada shilin Soomaaliga, ka gadaal markii la sheegay in maamulka Puntland uu diiday isagu laftirkiisa in canshuurta uu u qaato lacagta shilin Soomaaliga. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa kaloo kulanka ka qayb galay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha maamulka Puntland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay lacagta shilin Soomaaliga, waxaana dadka shacabka ah si weyn ay uga cabanayaan khilaafka u dhexeeya ganacsatada iyo maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr mar warbaahinta la hadlay ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono ganacsadihii diida qaadashada lacagta shilin Soomaaliga, inkastoo taasi aanay weli dhaqan gelin. Gudoomiyaha aqalka sare dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si weyn uga hadlay hadal maalinkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo ahaa in siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya iyo sidoo oo kaleeto madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland uu jawaab ka waayey ka gadaal markii madaxda qaranka ay tanaasulaad badan muujiyeen, sida uu maalinkii shalay hadalka u dhigay madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Laakiin gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay hadda dalka u dhaqaajisay doorasho iyada oo aan weli la xalin tabashooyinka ay qabaan dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee 9-kii bishii Janwari 2021, shacbiga Soomaaliyeed waxa ay rajo wanaagsan ka qabeen in mar un la isu imaan doono oo dadka siyaasiyiinta ah isku meel isugu imaan doonaan si dalka horay ugu dhaqaaqo, shacabkana rajo wanaagsan loo geliyo. Laakiin taasi waxaa daaqada ka tuuray hadal shalay uu jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayuu yidhi gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana hadalka ra-iisul wasaaraha uu ku tilmaamay in uu yahay mid dalka Soomaaliya u horseedaya qalalaaso in muddo aba laga digayey. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka been sheegay hadalkii shalay uu jeediyey, islamarkaana aanay jawaab laga waayin madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sida oo kaleeto siyaasiyiinta kursidoonka ah oo isagu warqad markaasi cabashaa u soo dhiibay. Weli waxa aad daawanaysaan warka Deegaan TV. Markan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada ciidamada dowladda dhexe ay ka wadaan gobolada dalka ee ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa waxa uu sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn ay howlgalladaasi u soconayeen.
Waxa uu hadalkiisi intaa ku daray in mararka qaar howlgallada ay qayb ka galaan dowladaha caawiya Soomaaliya si markaasi loola dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana loogala wareego goobo badan oo ay gacanta ku hayaan. Ugu dambayntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan gobolada dalka ay ka socdaan howlgallada, islamarkaana uu rajaynayo in deegaano dhowr ah lagala wareego dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Markan wararkii caalamka. Dagaalamayaasha ururka Taalibaan ayaa ka digay in madaxweynaha wadanka Afghanistan Ashraf Afghani uu kursiga sii joogo, maadaama ay sheegeen in hadda wadahadal ay soconayaan, islamarkaana wadahadaladaasi muhiimadooda ay tahay in lagu soo afmeero colaad raagtay ee ka jirta wadanka Afghanistan. Taalibaan ayaa waxa ay gacanta ku hayaan inta badan 80% wadanka Afghanistan, waxa ayna weeraro joogta ah ku qaadaan xoogaga xukuumadda wadanka Afghanistan. Taalibaan waxa ay sheegeen in sii joogidda madaxweyne Ashraf Afghani uu dhaawacayo wadahadalada nabadeed ee markaas hadda ay u fadhiyaan magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, taas oo ay ka qayb qaadanayaan diblomaasiyiin shisheeye iyo kuwa u dhashay wadanka Afghanistan, waxaana qorshuhu uu yahay in colaadda wadanka Afghanistan isfaham laga gaaro. Wadahadalada u dhexeeya ururka Taalibaan iyo xukuumadda wadanka Afghanistan ayaa wax ka badan 4 bilood waxa ay ka soconayaan wadanka Qatar, welina ma jirto natiijo rasmi ah oo wadahadaladaasi ka dhalatay. Ururka Taalibaan waxa ay sheegeen in weeraro xoog leh ay ku qaadi doonaan maamulka madaxweyne Ashraf Afghani haddii wadahadalada ay si fiican usii socon waayaan amaba la fulin waayo dalabka ay soo jeedsanayaan dagaalamayaasha ururka Taalibaan. Qodobada ugu muhiimsan ee Taalibaan ay doonayso oo la isku mara layahay shirka ka soconaya magaalada Dooxa ayaa waxaa ka mid ah in Taalibaaniyiintu ay si weyn u doonayaan in guud ahaan wadanka Afghanistan lagu dhaqo diinta Islaamka, si gaar ah madhabka Xanafiga, inkastoo hadalkaasi dowladda Afghanistan iminka ka jirta ay si weyn uga cagajiidayso. Maraykanka oo markii hore wadahadalladanba garwadeen ka ahaa ayaa waxa uu sheegay in haddii labada dhinac ay isfaham gaari waayaan, uu militarigiisa gaaraya in ka badan 45,000 oo militari uu ka saari doono wadanka Afghanistan. Haddii taasi ay dhacdo, waxaana shaki ku jirin in maalmo kooban gudahood dagaalamayaasha ururka Taalibaan ay si weyn ula wareegi doonaan guud ahaan wadanka Afghanistan oo ay ku jirto caasimada dalkaasi ee Kaabul. Intaasi waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen Deegaan TV. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh si aad u aragto amaba aad u daawato wararka xaqiiqada ah ee aan halkan kusoo gudbinayno.